إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة صف وهي مدنية. Suuratu Saf waa suura madaniya oo qur'aankii soo degay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu hijrooday ka gadaal. Cabdullaahi ibnu Salaama wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canh, Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi annagoo saxaabada qayb ka mid ah ayaan isku nimid, markaasaan mudaakaroonnay oon wax isxasuusinoon macnaha wada hadalnay. Markaasaan ku nidhi qofkeedaa u tegi kara nabiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle yaa u tegi kara oo soo weydiin karaa acmaasha midka alle ugu jecel yahay si aan waxa weeyaan u samayno camalkaas. Qof naga miduhu ma istaagin oo qof ku dhiirada oo yidhi anaa soo weydiinaya waa la waayey. Ansaarta iyo muhaajiriinta nabiga masaa'ilka ma weydii jirin oo kuwuu yidhi waxaan jeclayn inuu yimaado nin reer miyi ah oo caqli badan, ilaa qofka haduusan caqli badnayn su'aal saas qiimale inuusan weydiina dhacda, laakiin qof caqli badan hadduu yahay su'aal muhiimuu weydiina, su'aal muhiim ah ayuu weydiina. Xoogaa reer miyigana waa ku dhiiranayaana waa weydiinayaan su'aasha. Marka qof naga miduu ma istaaginu yidhi, markaasaa nabigu noo soo cidiray salawaatullahi wasalaamu calayhi, ha yimaadeen. Agtiisa markaan iskugu nimid oon fadhiisannay ayuu nabigu sala allahu calay wasalam suuraddan nagu dul akhriyey, suuraddaanu nagu dul akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaamana raawigii ka warinayey Abi Salama siduu ugu dul akhriyey, kulli ilaa raawi walbaaba raawigii ka warinayay uu ku dul akhriyey. Riwaayadaha gobol waxa way suuraddaanaa soo degtay sidaasay leedahay. Markaasaa nusuulku waa sidaas oo waa inay codsadeen bacdu saxaaba oo ay ku wada hadleen camalka allaah ugu jecel yahay acmaasha hadday ogaadaan inay ku camal falayaan oo ku dhaqmayaan, sidaas ayay jeclaadeen. Kadibna suuraddaana soo degtay oo caddaynaysa camalka ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaah, allaah waxaa nastahay oo u tasbiixsaday maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu waa allaha qaalibka ah, alxakiimu waa allaha xikmadda u saaxiibka ah. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, lima shay dartiis muxuu yahay taquuluuna aad ugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna aadnaan samaynayn. Kabura waxaa weynaaday maqtan min jihati maqtin xagga carada cindallaahi alla agtiisana ku weynaaday an taquuluu inaad ku hadashaan maa laa tafcaluuna waxaadnaan samaynayn. Ina allaaha alle yuxibbu wuxuu jecel yahay aladiina dadka yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi waddadiisana ku dagaalama safan saafiina xaalo ay safayaan nafafyaalkooda, ka'annahum xaalo ay la mid yihiin ay naftooda Safwaan bunyaanun dhisme, dhismahaasoo marsuusun laysku dhejiyey. Sabaxa lilaah, labadii suuro horan soo marray, suuratu Taqaabun iyo suuratu Ljumuca, yusabbixu oo ficil mudaaricay ahayd, alle waxaa u tasbiixsada. Suuraddan iyo laba suuro sabaxooyinka ka baaqiyana waa ficil maadi, waxaaba horayba ugu tasbiixsaday wey. Marka horeyna waa ugu tasbiixsan jireen makhluuqaadku Allah, hadda kadibna waa u tasbiixsanaya. Labadii suuran soo marnay mudaaricay ahaayeen, alle waxaa u tasbiixsada ay ahayd. Suuraddan iyo labada suuro kaloo noo dhiman, suuratulxashr iyo suuratulxadiidna, waa maadi, horayba ugu tasbiixsadeen wey, horayba u nastihi jireen alle, sidaasay kale yihiin. Sabaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi Allah oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeeyey maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan Iyo wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, dhammaan allay u tasbiixsadeen. Dhammaan. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allah subxaana wa tacaala waa kan yidhi shay ma jiro ilaa ilaahay buu u tasbiixsadaa isagoo mahdina, laakiin ashyaada tasbiixdooda idinku garan maysaan, ma garanaysaan. Wa huwa alle alcasiizu, waa allaha qaalibka ah, arrinkiisa unbaa meel mara. Wax alla wixii qadar ahaan uu ilaahay u doono oo iraada qadariya uu ilaahay ku doonaa waa socdaan, cid hor istaagi kartaa ma jirto iyo shay baaji kara. Alxakiimu waa allaha xikmadda u saaxiibka ah oo qadarkiisa iyo sharcigaba waa xakiim. Waxa uu qadarayo kan uu faqriga ku qadaraa iyo kuu qaninimada ku qadaraa, kuu caafimaadka ku qadaraa iyo kuu cudurka ku qadaraa, ilaahay waa xakiim. Shay walba meesha u munaasibkaahu dhigaa, xikmaa ku jirta, waa xakiim. Sharci ahaan waxa uu qadaraa, waxa ilaahay xalaalaynaa, waxa uu xaaraamtinimaynaa, ilaahay waa xakiim, xikmaa ku wada jirta. Marka qadarka iyo sharciga labadaba alle subxaanahu wa tacaala xakiim weeye. Haddaba aayaddan ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waxa acmaasha uu jecel yahay. Waxaa kaloo ilaahay mu'miniinta uga digayaa in waxa weeyaan qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, lima shay dartiis muxuu yahay, maa istifaamiya haddii xaraf jaar ka hor maro waa laga jara maada alifka, lima, maa, fiima, bima, lima shay dartiis muxuu yahay dhe marka, oo istifhaamtii iyo laamta tacliilka labadii macnaba ku dhawaaq. Lima shay dartiis muxuu yahay, taquuluuna aad ugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna aadnaan samaynayn, wax aadnaan samaynayn waa maxay sababta aad ugu hadashaan? Ilah wuxuu uhi subxaana: kabura waxaa weynaaday maqtan min jihati maqtin xagga cara ahaan, cindallaahi alla agtiisana ku weyn, oo alla agtiisa ku weynaaday, an taquuluu inaad ku hadashaan oo tidhaahdaan maa shay laa tafcaluuna aadnaan samaynayn. Waxaa ilaahay si weyn uga caroodaa in qofku ku hadlo wuxuusan samaynayn, taasaa ilaahay ka caroodaa. Waa arrin khatar ah oo ilaahay caradiisa keenta qofka in qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iskhilaafaan. Welidaa sidaas darteed ayuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxa weeyaan a'immo badan ee a'immadii salafu saalix ka mid ah, culammadii salafu saalix ay ku tageen inay waajib tahay qofka waxa uu ballan qaado siday tahay inuu u oofiyo. Waxa uu ballan qaado ayadoon loo eegin maxaa ka ratibmaya, wuxuu haddayba wax sharciya yihiin inuu oofiyo inay waajib ku tahay. Waxayna kaloo xujaysteen xadiiska Bukhaari iyo Muslim ee nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu munaafiqiinta calaamadahooda ku tilmaamay saddex calaamo inay yihiin, oo uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aayatulmunaafiqi halaaa, munaafiq calaamadda lagu garto waa saddex. Mogtahay waxaa la rabaa waxyigu markuu soo degayay dadka waxaa lagu qaban jiray waxyi. Qofkan markuu wax sameeyo waxa weeyaan waxyigaa soo degi jiray, waxyigaasaa cadday jiray arrintu waxay tahay. Waxa weeyaan hadduu qofku munaafiq yahay xumaan sameeyey, hadduu qof muumina yahay imtixaan iyo dhib ku yimid, aayadaan soo degin ama xadiisaa nabiga loo waxyoon salawaatullaahi wasalaamu calayh, taasaa kala cadday jirtay. Laakiin bacda nebiyi waxay soo degi maa, bacda nebiyi waxay soo degi maa. Maxaa dadka lagu kala gartaa? Waa in calaamadihii nabiga sala allahu calayh wasalam uu sheegay inuu qofku isku xifdiyo weeye, oo naftiisana uu ku waardiyeeyo bal adiga kooxdaad ka mid tahay, ma munaafiqiintaad ka mid tahay mase mu'miniinta. Dadka kalena daahirkooda, ilaa qofna inaad jeclaataa kugu waajiba, qofna inaad nabcaato, qofna aad iskugu darto jacayl iyo nacayb. Haddaba marka miisaanka hadda kadib waxay soo degi maayo aad wax ku miisaamaysaa waa waxyigii Nabi Maxamed sheegay sala allahu calayh wasalam ee kitaabkiisa iyo sunnadiisa ah. Calaamadaha marka nabigu bixina, calaamado oo munaafaqa lagu yaqaan ee qofka naftiisa la rabo inuu bal inuu isku xisaabiyo aduu ciduu yahay, aduu kumaa tahay. Bal nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aayatulmunaafiqi halaaa, munaafiq calaamadiis waa saddex. Idaa wacadda akhlaf, hadduu ballan galo waa ka baxa. Wax alla waxay rabaan ballankaasu ahado. Ballan hadduu qof la galo ama cid la galo, waxa weeye qof shaksiyuu la galay, dawlad uu la galay, waxa weeye muslimuu la galay, gaaluu la galay. Waa noo imaan doontaa suuratu insha allahu Anfaal, kufaarta ah ballanka lala gala inay xaaraamta in looga baxo, taasaa noo imaan doonta.
Gaalada ah inaan ballanta lala galo looga bixi karin oy xaaraam tahay. Muslim iska badda. Marka muslim iyo gaal cidna inta ballan la gasho inaadan ballanka uga bixi karin adugu oon la ogolayn ballan inaad ka baxdo. Sidaas darteeda waa calaamad munaafiq. Tan kalena nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi waidaa xadaa kadab. Markuu qofku waxa weeye sheekaynayana beenu sheegaa. Waa calaamadda labaad ee munaafiqiinta lagu yaqaan. Markuu sheekaynayo inuu been ku daro ousan beenta ka ilaalin karin hadalkiisa, waa ku qurxin, dadku uga qoslin, danuu ka leeyahay. Tan saddexaadna waida'tumina khaan. Marka la aamino, maal ha lagu aamino, ha lagu aamino sir, mas-uuliyad ha lagu aamino, waa khiyaani. Calaamada afraad xadiis kale uu ku daro nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar sifo qofka ay ku sugan tahay waa munaafiq baraxle oo wax ku darsan munaafiqnimadiisa aan la arag. Waman kaanat fiihi waaxidatun kaanat fiihi khaslatun min nifaaq xataa yadacahaa. Qofka waxa weeyaan afarta mid ka mida laga helana waa qof muslim oo sifo munaafiq ku jirto, sifadaas munaafaqaana ku sugnaana ilaa uu ka tegayo. Marka midda afraadu ku daray waxa weeye waa idaa khaasama fajar. Markuu qof la doonayo xaqiiqada kama sheegayo arrinta, waa faajirnimo samayna. Waa faajirnimo samayna waa maxay? Qofka iyo asaga xaqiiqada ka dhaxayda sheegima ee wax alla wixii uu isleeyahay qofkan waa uga qaalib noqon kartaa ku hadla. Maalay isku hayaan, xaqiiqada ka sheegima, xaqiiqada ka sheegima ee wixii uu isleeyahay qofkan amase xaq hanti uu kugu sheegayo ku duudsii amase midaad ku sheegayda kaga qaado, in alla intuu is yidhaha waxbaad ku heli kartaa ku hadla ee xaqiiqada ka run sheegima, ka run sheegima. Hadday diin isku hayaan ka run sheegima oo dhihi maa masalada noocaasaan isku hayna ee wax alla wuxuu ku raraa wuxuu isleeyahay bal ummadda waa uga dhex saari karta, waa lagu nabcaa kara, ka run sheegima. Dhihi maayo tanaan isku hayna. Hadday isku hayaan dahaarada weysada arkaanteedu waa imisa, amase waxa weeyaan dahaaro kale, wuxuu leeyahay tawxiidka iyo asalka diintaan isku haysana oon isku nacno, bal inuu labadoo qof bal ku sallido in kale. Waxa weeye ayu wax kasta waa nuucaas. Hadday kursi isku hayaan waxa weeyaan oy jagada isku haystaan, wax alla wixii uu isdhihi kara ku riix, uu leeyahay anugu hadda diinkaas iyo naftaas iyo maalkaasaan ilaaliyaahe, waxa weeyaan axadkaan un baan ummadda ka waardiyeyna, anugu kursi iyo midna dan kama lihi, wax danoon ka leeyahay iyo kursi jacayl midna iguma jiro. Waxa weeye diintaas waxa islaamkaan un waardiye ka ahay aniga, adugu wixii uun ku riixi karo qofkaas ay ishayaan. Waidaa khaasama fajar. Marka afartaas calaamaha munaafaqa lagu yaqaana. Marka munaafiq calaamadihiisa waxaa ka mid ah in qofku ku hadlo wax uusan waxa weeyaan samaynayn. Marka taas maxaa yaa lagula hadlaya? Qof kastoo muumina lagula hadlaya. Asalkii aayaddana waxa weya sabnusuulkiina waa ku jirtaaho markay mu'miniintu yimaadeen camalka alla u jecel yahay haddaan ogaano waan samayn lahayn, ee aayaddii ilaahay soo dejiyo jihaadkii la waajibiyey ayaa dib kuwa uga dhaceen, waana munaafiqiinta kooxda dib uga dhacday. Suuratulqitaal ay noogu imaan doontaas haddii ilaahay qadaro. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faidaa unzilat suuratun muxkama wadukira fiiha alqitaal. Waxa weeyaan mu'miniintii waxay leeyiin ma ilaahay suurad soo dejiyo dagaalna la amr. Yaa markay suurad soo degto muxkama ah ee qitaal lagu sheego, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, waxaad arkaydaa qoladii quluubta la'eed. Maradkaas waa maradu shubha, maaha maradu shahwadii, waa kii oo nifaaq ahaa weeye. Ilaa wanagay sheegnay maradu shubha suurad waxa weeye maradu shubha wey kano, ee maradu shahwe maahan kano, maradu shahwa suuratu laxzaab noogu imaan doontaa. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waa midkaas wey midka shahwada. Ee meelaha kaleeto qur'aanka waxaa lagu sheegaa waa maradu shubha iyo shaki iyo nifaaq wey. Marka kuwa quluubta ka jirana munaafiqiinta yanduruuna ilayka nadara almakhshiyi calayhi min almowt fa awlaa lahum, waa ku soo fiirinayaan sida qof malag yahayada iyagoo isha caddayna ee waxa weeyaan jihaadka la waajibiyey murugada iyo ciilka iyo carada ay ka qabaan iyo aad mooddo in la yidhi adigaaba ugu horreeya wax naftu ka dhacayda ay saas kuu soo fiirinayaan. Marka waxa weeyaan kuwaasaa dib uga dhacay, waa sida uu yidhi Zayd ibnu Aslama, waxa weeyaan qolada oo qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafay mu'miniintii ficnaa ma ahan, waa munaafiqiintii. Munaafiqiintii wey. Aayaddaas iyo aayaad badan oo kalena alla sidaas ugu caddeeyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ina allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina dadka yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi waddadiisa ku dagaalama safan saafiina, xaalo ay safayaan anfusahum nafyaalkooday dagaalamayaan, ayagoo naftooda safaya ayay dagaalamayaan. Ka'annahum xaalo ay la mid yihiin ayay safayaan naftooda, bunyaanun dhisme, dhismahaasoo marsuusun laysku dhejiyey. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey wax uu jecel yahay.
Waxa uu jecel yahay Alle oo camalkaa hor raalliga uu ka yahay, wuxuu Alla ku tilmaamay inay yihiin dadka waxa weeyaan jidkiisa ku dagaalama, oo kow danta ay u dagaalamayeen ay tahay litakuuna kelimatullaahi hiya alculya. Marka jidka Alle laba shardiyuu leeyahay qofku. Marka koowaad horta waxa uu ku dagaalamaa waa inay tahay litakuuna kelimatullaahi hiya alculya, waa inay tahay. Cidda uu la dagaalamayaana waa inay tahay man kafara billaah, qofkii Allah ku kufriyey ee Ilaahay diidoo ku fallaagoobay. Labada sifo waa in laysla helaa. Hadduu la dagaalamo waxa weeyaan ciddii kufriday cidaan ahayn, de jidkii alleba ma ahan, ama waa qabyaalad, ama waa dano kaleeto, ama waa siyaasad. Haddii uu gaaladii la dagaalamaa laakiin ikhlaaskii maqan yahay oo uu dan kale u dagaalamo, ama kursidoon ama maal ama qaniime helna, ma ahan jidkii Alle. Waa in labada shardi laysla helaa, waa in labada shardi laysla helaa. Siduu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi dad ayaa mu'miniinta ka mida ayaa intaan jihaadka la waajibin yidhi haddaan waxaan jeclaannay Ilaah inuuna tuso acmaasha ugu jecel yahay si aan u samayno. Markaasa Alla u sheeguu yidhi anna axabba alacmaali iimaanun bihi laa shaka fiih. Ilaahay camalka ugu jecel yahay waa iimaan aan shaki ku jirin, wa jihaadu ahli macsiyatihi, iyo in lala jihaado kuwa Alle caasiyey, aladiina khaalafuu liimaan, ee iimaanka khilaafay, walam yuqiruu bihi, allana aan qirin ee diiday Alle. Falamaa nasala jihaadu kariha daalika naasun min almu'miniin, dad mu'miniinta xagga magaca kaga tirsan ayaa markaas dhibsaday, wa shaqa calayhim amruhu, amarkiisiina uu dhibay. Markaasa aayaddu soo degtuu leey, markaas soo degtay. Marka waa nuucaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, fa hada ikhbaaru min Allahi tacaala bimaxabatihi cibaadahu lmu'miniin. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegaa inuu jecel yahay addoommadiisa mu'miniinta markay u saftaan cadowga Ilaahay iyagoo qaabilaya fii xawmati alwaqaa, goobaha dagaalka, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, alla dartiisna u dagaalamaa, man kafara billaah, lana dagaalama qoladii alla ku kufriday, man kafara billaah, qoladii alla ku kufridayna la dagaalamaa, litakuuna kelimatullahi hiya alculyana u dagaalamaa ku yidhi. Man kafara billaah waa inay la dagaalamaan waa shardi, litakuuna kelimatullahi hiya alculyana waa shardi labaadu, waa inay u dagaalamayaan ilaa diinkiisu inuu kor noqdo, wa diinuhu huwa daahiru alcaali calaa saa'iri aladyaan, oo diinta islaamku ay noqoto midda ka sarayda dhammaan diinaha. Sidaas weeye. Marka Ilaahay weynaa weliba sifada uu jecel yahay waa maxay? Sifada uu jecel yahay markaas ay dagaalamayaan waa inay naftooda Safwaan. Ilaahay weynaa wuxuu addoommadiisii baraa qaabkii xataa ay u dagaalka u geli lahaayeen, naftoodii waa inay Safwaan, oo ma ahan fawdo iyo waxa weeyaan qofo meesha uun ka soo gaaro ha kaga tuura maaha. Waa safan yihin, waa habaysan yihin. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam dagaal ma geli jirin ilaa uu ciidanka safo. Horta marka hore waa inuu ciidankii safo oo mid walba uu ku aadiyo qayb lagu og yahay, hadday hore tahay, hadday midig tahay, hadday bidix tahay, hadday dhabarjabin tahay, hadday xarun dhexe ee intaba isku xirto tahay. Marka ciidan isku habaysan oo waxa weeyaan haddii kale fawdo ay tahay in meel layskugu tagaa dhacda, meelna ay dayacanto oo cadow ka soo daaco, taasaa imaan karta. Inay iyagiiba isku qaldamaana dhacda, in kooxu baxdaa dhacda iyadoo kooxu furintii ku jirto oo kooxdaas la cuno. Laakiin ciidan safan ee meeshaas waxa weeyaan mid walba meel lagu og yahay, taas iyaga kuwa u dagaalama qaabkaasuu jecel yahay. Marka waa dad xisan nadaamsan, waana dad waxa weeyaan macnawiyana midaysan, dad quluubtoodiina midaysan tahay oo waxa weeyaan isku xidhantoo isjecel, xagga xisi ahaan iyo daahir ahaanna nadaamsan oo aan fawdo ahayn weeye. Kuwaasa Ilaahay jecel yahay. Sida salaada uu Alla u jecel yahay in loo safto, sidaasuu dagaalkana Ilaahay u jecel yahay subxaana wa tacaala in loo safto, oo waxa weeye sidii markaas uun safka markaas xikmadda ay ku jirto ee cadowga Alle looga guulaysan, sidaas weeye hadba. Oo haddee mar walba isku kaarto iyo isku qaab ma aha. Kaannahum bunyaanu marsuus, dhisme laysku dhejiyey weeye. Dhisme laysku dhejiyey macnaha waxay tahay safkan siduu u habaysan yahay waxa weeyaan ma ahan midba markuu rabo inuu iska tegaa sida fawdadii. Waxa weeyaan xataa ciidankan habaysan, sida waxa weeyaan aimatu tafsiir iyo sida Imaam Alqurdubi oo kaleeto uu ku baraarujiyey kitaab axkaamka, waxa weeye xataa ma banaana askariganu meeshuu ku jiro inuu ka baxo ilaa arrin xaaja daruuriya maahan. Meeshuu ku jiro waa inuusan ka bixi karin, meeshaas waa inuusan ka bixi karin ilaa arrin oo daruuriya maahan. Oo maxaa ka mid ah? Amiirkiibaaba amray inuu ka baxo meesha, waa baxa markaas, waa inuu amarkii qaataa. Amase waxa weeye fursa dahabiyuu arkay oo uu cadowga Ilahay wax ku yeeli karo, Taasna waa uga baxeen cadowgii markaas meeshii wax ka yeeli. Laakiin waa in marsuuska macnaheeda sida dhismahaas uusan u dhaqdhaqaaqayn, midba meeshiis waa inuu ku sugan yahay oo isku markii loogu talagalay ay baxaan, isku markii loogu talagalana ay baxaan, ay soo galaan. Haddii kale fawdo noqoto, midba mar gala midba mar baxo, waxa weeyaan qaaraa halaagsamayo oo meesha lagu baabiinaa ayagoon warba ka haynba meesha in lagu kala tegay. Wadkur nabiga subana u sheeg id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi, qowmkiisiina uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, lima shay dartiis muxuu yahay tu'duunanii aad ii dhibaydaan, walxaal ayaad i dhibaysaan qad taclamuuna aad og tihiin annii aniga rasuulullah, Ilaahay ergegiisii inaan ahay uu soo diray, ilaykum idinkana uu ii soo kiin diray. Falamaa zaaquu, reer banu Israa'iil markay leexdeen, azaaqa allaahu, Ilaahay baa leexiyey quluubahum qalbiyaalkooda. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Wadkur sheeg nabiga suubanow id waqti qaala Ciisa, nabi Ciise uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, ina Maryamo ahaa, yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, innii aniga rasuulullah, Ilaahay ergeygii uu soo diray ayaan ahay, ilaykum idinka uu ii soo kiin diray, musadiqan xaalo aan rumaynayo limaa kitaabkii bayna yadaya hortayda ahaa min atawraati, towraat xaala uu yahay ayaan rumaynaa, wa mubashiran xaalo aan ahay mid ku bishaaraynaa birasuulin rasuul, rasuulkaasoo ya'tii imaan doona min bacdii aniga gadaalkay, rasuulkaasoo ismuhu magiciisa Axmedu, Axmed uu yahay. Falamaa jaa'a markuu yimid almubasharu bihi, rasuulkii lagu bishaareeyey markuu yimid, hum kufaartiina uu u yimid, bilbayinaati mucjisooyin cadcadna uu ula yimid, qaaluu gaala waxay yidhaahdeen: haadaa kanu sixrun waa falfal, falfalkaasoo mubiinun bayinun cad ayay yidhaahdeen. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa haddana rusushiisii laba rasuuloo ka mid ah oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ka horreeyey. Kan koowaad waa nabiyullaahi Muusa kaliimullah, rasuulka Ilaahay tooska iyo sida mubaashirka ula hadlay. Muusa ibnu Cimraan ayuu nooga warramay oo qoomkiisii la hadla oo ku leh: war tolkeeyo, maxaad ii dhibayda idinkoo og inaan rasuul xaqa ahay? Waad og tihiin waxa aan idinla imid inay xaq tahay, saasuu leeyahy. Markaas haddana dhibaya. Wadkur sheeg nabiga subana id waqti qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkiisii uu ku yidhi: lima shay dartiis muxuu yahay tu'duunanii aad ii dhibaydaan, walxaal ayaad i dhibaysaan qad taclamuuna aad og tihiin annii aniga rasuulullah, Ilaahay rasuulkuu soo diray inaan ahay, ilaykum idinkana la ii soo kiin diray, maxaad ii dhibaydaa? Marka arrintaas nabiga waxaa ugu sugan wax la yidhaahdo tasliya iyo sabarsiin, oo nabiga waxaa la tusaalaynayaa: nabiyow, haddii qoomkaagu ku dhibeen, nabiyaalkii kaa horreeyey sida loo dhibi jiray ee sabar siday u sabreen, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Nabiga markaa sabarsiinay u tahay aayaddu, sabarsiin. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam markay qoomkiisu dhibeen waa kii dhihi jiray: raxmatullaahi calaa Muusaa laqad uudiya biakara min haada fasabar. Ilaahay naxariisiisu nabi Muuse dushiisa ahaato, intaan lay dhibay ka badan ayaa la dhibay, waana iska dulqaata. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiis Cabdullaahi bni Mascuud. Yaa marka xikmadda ku jirto loo sheega waxay tahay in waxa weeyaan uu nabigu ku sabro oo marka tolkiis dhibaan uu soo xasuusto nabiyaalkii walaalihiis ka horreeyey sida loo dhibi jiray. Qof kasta oo dariiqadii rususha ku socda ee diinta Ilaahay xambaarsanna marka dhib soo gaaro, ha ahaado qowl ha ahaado ficil, waa inuu ambiyadii soo xasuusto iyo waxaa ku dhici jiray, si uu markaas naftiisu waa raaxaysan, ayagoo ambiye ah oon dembiba lahayn oo dariiqa aan qaldin oon dacwada qaldin oo sidii saxdaha u sheegay ala dhibi jiray. Adoo marka ay dhici karto marar badan inaad wax qalado, adoo akhdaaba iska leh, haddii lagu dhibo adoo diinta alla wada, waa inaad marka sabarta oo tidhaahda kuwaan qaldinba oo dariiqaba ku waday aba la dhibaayeyba. Marka inaad sabarto ood ku raaxaysato oo dariiqa inaad ku joogto oo taas nimco u aragto weeye. Waxaa kaloo ku sugan aayadda lagu baraarujin waxa weeyaan mu'miniinta oo la leeyahay sida tolkiis u dhibeen nabi Muuse idinku ha u dhibinina, ha u dhibinina nabigiina suuban sala allahu calayh wasalam, ha dhibinina. Taasna iyadoo sariixay noogu imaan doontaa suurat alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa Fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Mu'miniinow, ha dhibinina, ha dhibinina nabiga sida waxa weeyaan Muuse ay u dhibeen waxa weeyaan tolkiis, Ilaahayna uu beri yeelay. Waxyaalaha oo waxa weeyaan cajiibka la yaab kale waxaa ka mid ah rususha si kasta waa loo dhibaa, si kasta waxa weeyaan xataa iska daa risaaladiisa la diido, xataa daatadooda lagu xadgudbi jiray. Suuratu Nuur ay nabigeennana noogu imaan doontaa sala Allahu calayh wasalam, wa khaasatan kuwa cadowga ugu daran oo Ilahay yidhi humul caduwu faxdarhu. Waxa weeyaan cadowga rasmiga oo munaafiqiinta ah waxa weeyaan daataday dhibayaan, qofka nabiga laftirkiisa ayay isku dayahay inay dhibaan. Nabiyullaahi Muuse maxay ku yidhaahdeen? Waxa weeye Nabiyullaahi Muuse akhlaaqiyaadkiisa hadda waa rasuul Alle, marka waxa weeyaan dhaqankooda wuu khilaaf. Ayaga reer Banu Israiil waxay samaynayaan qofku markuu qubaysanayo kale bartaan dadka agtiisa unta dharka dhigto halkaas ku qubaysaa asagoo qaawan, isceebsan maayaan, isceebsan mayaan. Sida ciyaalka banoonileeda ama inta dharka dhigtaan buumayaal qaataan isku ag cayaara, ayagoo qaaqaawan oo buuma kaliya wata, iyago xoogaa birooyin kuwaas xoogaa wax xumay sitaan oo la yidhi intaasay gaalada ka arkeen, hadday arki lahayn gaaladoo dhigatana waa dhiga lahaayeen. Intay ku arkeenoo gaalada buumaha ku cayaarta, ee hadday gaaladu buumaha tuurto waa la tuuraya. Subxaan Allah, ilahay xishoodkaa naga qaado. Buumay ku cayaaraya, waa muslim ogow, cawradiis waa muuqataa, soo ma jeedi? Ila muslimka, ninka muslimka cawradiis waa imisa? Soo maaha labada jilib iyo xudunta inuu qarsado, hadda ayaga miyay u qarsoonta? Marka waa dhaqan xumo. Marka ayagu xishoodlaawayaalay ahaayeen, saasoo kaleetay waxa dharka u dhigan jireen qubaysanayaan. Laakiin Nabi Muuse markuu qubaysta waa fogaana, dadko dhan meel ka qarsoonuu tega, meeshaas inta dharkiisa meel dhigto uu waxa weeyaan uu wuxuu samaynaa inta xaajo guto dharkiisa soo qaadana. Markaasay waxay maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen ninkan ummadda waa kan ka dhuumanaye, ninkan ceeb buu leeyahy. Qaar yidhahda sheelaa ku taalla iyo waxa weeyaan wax un afxuma hadday ku hadli karaan. Ilaahay inuu beri yeeluu go'aansaday. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu qadara ula jeedaa inuu waxa weeyaan beri yeelo. Maalin maalmaha ka mida meeluu dhagaxu saartay dharkiisii, markuu qubaysto dhagaxii uu dharkii ka qaadan rabo, dhagaxiiya orday. Nabi Muuse inta u qaatay uu ka daba orday, thawb alxajar, thawb alxajar, war isii dhagaxo maradayda. Waa asna waa ka carar, waa ka daba orday, waa ka daba orday, waa ka daba orday. Koox reer Banu Israa'iil oo meel fadhida uu dhexda ka istaaga dhagaxii. Waa arkeen saa dadkaba asaga ugu qurxoon, dadkaba asaga ugu qurxoon. War waxaan sheegayna been wey. Maradiisu inta shan ku dhuftay dhagaxii ka qaatay maradiisa. Ilaa waa mogta dulmigu ku sameeyey, laakiin Ilaahay baa ku beri yeelayay, Ilaahay ayaa ku beri yeelayay, saasaa Ilahay u beri yeelaa. Nabigeena subana sala Allahu alay slam suuratu Nuur ay noogu imaan doontaa, isagana gurigiisaa la weeraa, gurigiisa Ilahay la yidhaha gurigiisaaba zina ka dhacday. Ilahay yidhahdeen munaafiqiintu cadowga Ilaah, ma u jeedaa? Ayadana Ilaahay dhowr iyo toban aayadood uu samada ka soo dejiyo ku beri yeelay. Marka acdaadu way beegsan jireen nabiyaalka inay dicaayad iyo xumaan ku furaan si diinka aan looga qaadan oo la xaad akhlaaq ka qaadayna isagaaba lunsane. Way beegsan jireen, cadow bay ahaayeen. Marka mu'miniinta waxaa la leeyahay dariiqaasa marinina. Waxa weeyaan nabiyaalka, dadka nabiyaalka dhaxlay, waxa weeyaan dicaayaad inaad furtaan oo aad diinkii dadkiisii ku jareexaynaydaan si diinta loo baabaasho, war waa dariiqii shaydaanka, waa dariiqii kufaarta, waa dariiqii reer Bani Israa'iil lagu lacnaday. Ha qaadinina dariiqaas, ka leexda dariiqaas. Qof kasta nasiibuu ku yeelanayaa waxa weeyaan oo dariiqaas qaada, oo waxa weeyaan dadka diinta dhaxlay ee rususha dhaxlay ahlucilmiga ah waxa weeyaan inay jareexeeyaan, iyadoo maqsadkoodu wax kale aysan ahayn ee ay tahay risaalada ay wadaan yaan la qaadan. Waa iyadii, waa dariiqi, waa dariiq cusuba, waa dariiqii uun. Soo uma jeedid? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, falamaa zaaquu markay leexdeen azaaqa Allaahu quluubahum, Ilaahay baa quluubtooda leexiyey. Mar alla markay leexdeen ayaa Ilaahay quluubtooda leexiyey. Waxa weeyaan arrin khatar ah ayaa jirta, cuquubo ah oo Ilaahay sunnadiisa ah oo Ilaahay ku ciqaabo dadka dembigaas la yimaado. Waa maxay? Qofka xaqa marka koowaad oo uu u caddaado hadduu dib uga dhaco, Ilaahay quluubtiisa waa leexiya ilaa inta la qatimo marka dambe xaqu geli diido, shaki iyo waswaas ayaa laga buuxiya. Qofka waxaa la rabaa inuu fiirsado, aad u fiiriyo adilada, xaqu markuu u caddaadana uu u degdego oo uusan qof dambe weydiin. Fiiri ayaga, falamaa zaaquu markay xaqii ka leexdeen azaaqa Allahu quluubahum. Iyadoo ka sii cad ayay noogu imaan doontaa suuratu Lancaam, wanuqallibu afidatahum wa absaarahum, quluubtoodana waa gedayna, xaqa waa ka leexayna, xaqa fahmi maayaan, indhahoodana waa ka leexayna. Maxaa looga leexinaa? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, waa rumayn la'aantii ay rumayn diideen markii ugu horreyda xaq u caddaaday. Marka arrinta khatartaa waxay tahay qofka marka ugu horreyda xaqu u caddaado hadduu ka leexdo, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa ciqaab aan rajo lahayn, oo waa maxay? In qalbigiisa dhanba laga daboolo xaq.
Khalaas, waa inaad dalaalka ku dhimato. Haddaad dalaal ku dhimatana waxaad sugayda waa taqaana. Marka waa arrin khatara wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowm alfaasiqiina daacada ilaahay ka baxay. Taasna waxa weeyaan aayaddii hore in allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin ayay kuugu macno tahayo. Waxa weeyaan inta ay fisqiga ku sugan yihiin alla hanuunin maa wey. Intay fisqiga ku sugan yihiin ilaahay ma hanuuninayo. Amase waa kuwa qalbigooda alla xiray oo waxa weeye loo ashaqada ah ee naarta loogu talagalay, ilaa waa kan qalbigoodiiba waaba la xiray. Wadkur sheeg nabiga suubanaaw id waqti qaala ciisaa nabiyullaahi Ciise uu yidhi, ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama ahaa, yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilo, innii aniga rasuulullah ilaahay rasuulkuu soo diray ayaan ahay, ilaykum idinkaana laysoo kiin diray, musadiqan xaalo aan ahay mid rumaynayaala laysoo diray, limaa kitaabkiyaan rumaynaa bayna yadaya hortayda ku sugnaayo iga horreeyey, min atawraati xaalu yahay. Ilaa nabi Muuse horreeyey, nabi Muuse horreeyey, tawraada loo soo dhiibay, nabi Ciise ka dambeeyey, injiila loo soo dhiibay. Marka kitaabkii iga horreeyey ee tawraad ahaa ayaan rumayna. Badanaaba rususha waxa weeye weligood rususha waxaa lagu yaqaanaa mid walba midka ka horreeyana waa rumeeya, waxa weeye kan ka dambeeyana waa ku bishaareeya. Dhammaan rusushu waa saas, midka ka horreeya waa rumayna, kan ka dambeeyana waa ku bishaarayna. Laakiin salaadiinta waxaa lagu yaqaan kan ka horreey kii ka horreeya inuu lacnado, mujrimkii, daaquudkii, keligii taliyihii, rajiimkii ma aheed, ha rajiimkii lafdigaas ay adeegsadaan, rajiimkii iga horreeyey meeshan ku cayaaray ay leeyihin. Ayagu wax iskuma reebaan, wax iskuma hambeeyaan, soo ma jeedid. Laakiin rususha alle oo ilaahay soo diray midba midkii ka horreeyey mid walbaaba waa rumaynaa, ka ka dambeeyana waa ku bishaarayna. Maxaa yeele ayaga ujeeddaday u socdaan ma ahan waxa weeyaan maslaxi adduun, dana adduun inay kala ilaashadaan ama kala riixdaan ma ahan. Dhammaantood waa inay ilaahay loo gargaaro. Marka ilaahay qofku hadduu socdo sidiisana alle in loo gargaaro, cid kasta oo ilaahay ula gargaaraya wuu jecel yahay, waa garabkiisii. Laakiin qofku markuu maslixi yahay haddaad tidhaa xataa aan kula wada, wuxuu leeyahay soo aadi. Marka gargaar alle meesha uusan oolinaa dareema markaas. Maslixi hadduu yahay kaa yeelima iga fogaa uu leeyahay, anaa kaligay ku filan. Laakiin qof ilaahay u gargaaraya, cid kastoo alle u gargaarayda waa ku farxsan, ilaa waa garabkiisii, waa garabkiisii. Adduunya la kala riixama meesha. Ilaah wuxuu subxaana wa tacaala yidhi marka nabi Maxamedow uu sheeg ummadda nabi Ciise markuu u dhawaaqay reer banu Israa'iil oo uu yidhi war rasuulka alla soo dirana, idinkaa lai soo kiin diray, waxaan rumaysanahay oo aniga aan rumaynayaa kitaabka iga horreeya Tawraad ahaa, wuu iigu bishaareeyey, waa ikana sidii uu sheegay baana. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi, waxaan kaloo ku bishaarayn rasuul iga dambeeya. Reer nimankaas oo kulligood reer banu Israa'iil dhexdoodu ka taaganya nabi Ciise, reer banu Israa'iiloo idil weeye meeshu dhexdooda ka sheega oo uu leeyahay waxaan ku bishaaraynaa rasuul iga dambeeya oo magaciisa la yidhaahdo ismuhu waxaa la yidhahdaa Axmed. Axmed waxa weeye waa nabigeenna Maxamed sala allahu calayh wasalam. Axmed magacyadiisay ka mid tahay Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf wey, kaasuu ku bishaarayna. Nabiga asmaadiisa Axmed ka mid tahay, saxiixulmuslimkay ku taallaa inay asmaadiisa ka mid tahay. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina lii asmaa. Xadiiska waxa weeyaan ninka la yidhahdo Jubayr ibnu Mudcim, Jubayr ibnu Mudcim waxa weeyaan xadiidka uu wariyey. Waxa weeyaan wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam aniga asmaa baan leeyahay, asmaadayda waxa weeye ana Muxamed, aniga Muxamedaa la yidhaahdaa, wa ana Axmed, Axmedna waa la yidhahdaa. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka Axmed iyo Muxamed waxaan nidhi afar shay asmaadoodu macnay leedahay, macnay leedahay oo waxa weeyaan aclaamun biictibaarin wa awsaafun biictibaarin, inta kalena aclaamtoodu macno ma leh. Makhluuqaadkan kaloo dhan fiiri, qofka isagoo gaal ah oon weligiis alla caabudin waxaa loo bixinaa Cabdullah, de weligiis alla ma caabudin, maaha addoonnimo ma ogolaba. Asagoo wax qayrahoo lagu ammaano lahayna waxa loo bixinaa Maxamed. Oo hadda gaal waa loo bixi karaa Maxamed, mogta gaal waa loola bixi karaa, waa macnaha waa u bixiyaan, waa dhici karta arrintaas, wayna dhacdaaba. Qof gaala in Maxamed loo bixiya way dhacdaa, ficlanayba u dhacdaan ula jeeda, soo ma jeedin. Haddaba fiiri, marka macno male marka la leeyahay qofkan Muxamed maalan aan wax khayra lahayn, macnaheeda waxa weeyaan qofkan un magacan in loogu dhawaaqa loogu talagalay wax badanaa la mahdiyey maaha macnaheedu. Maalan qof faasiqa ama gaalaha Cabdullaahi loo bixiya, marka loo bixinaa ninka alla caabudi jiray loolama jeedo, keliya magacan waxaa loogu talagalay in loogu dhawaaqo dadka uga duunaado, intaasaa marka la bixinaaba loogu bixinaaba, soo ma jeedid.
Laakiin afar shay asmaadoodu asmaa wa aclaamun biictibaari dalaalatiha cala daat. Daatada ay tusayda marka la fiiriyo waa aclaam, wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani, macno inay tusayda marka laga fiiriyana waa awsaaf. Afartaas waa maxay? Waa Allah asmaadiisa dhammaan magac alle, daatada allana waa tusaah, waa calam, sifa alla leeyahayna waa tusa, ee magac iska mujarada maha. Asmaada qur-aanka waa kadaalika. Qur'aan haddii la yidhahdo waa mid la akriyo, waana magac calam. Kitaab haddii la yidhahdo waa mid la qoro, waana magac calam uu iska leeyahay. Furqaan haddii la yidhahdo waa magac qur'aanku leeyahay, waana xaq iyo baadil kala saare macnuu leeyahay. Qur'aankan asmaadiisu waa nuucaa, nabiga asmaadiisao dhanna waa nuucaas sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga fiiri, haddii la yidhaahdo Muxamed waa in badan midkii la mahdiyey, Axmed inta Ilaahay mahdida kan u mahdinta badan wey. Soo laba magac maaha. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam wa ana almaaxi, kaas isagaaba fasiray almaaxi, maga asmaada nabigu ka midi isagaa fasiray. Wuxuu yidhi alladii yamxu llahu biya alkufra, waa midka kufriga ilaahay ku tirtirayo, kufriga ilahay midkuu ku baabi'ina, jasiiratulcaraba alla uga tirtiray iyo dhul fara badan ee mashriq iyo maqrib gaarsiisan meelo badan. Waxaa ka mid a asmaadiisa waxa weeyaan wa ana alxaashir. Xaashir waa magac oo calam ah oo nabigu leeyahay, macnana waa leeyahay. Nabigaa fasiro, wuxuu yidhi alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay, waa midka nabi ummada aakhiru zamaanka la soo saaro, aniga bacdigay qiyaamiha dhacayo dadka la soo shirina. Soo ma jeedin? Nabiga sala allahu alay sl magac shanaadu ku daray wa ana alcaaqib, waana fasiro waxa weeyaan waalcaaqib alladii laysa bacdahu nebiy. Caaqib waxa la idhaha kii la cirbinayay nabiyaalkoo nabi ka dambeey. Soo ma jeedin? Riwaayad kaleeto muslimkaa waxa weye waxaa ku sugan wa nebiyu raxma, in nabiga la yidhaha magaciisa nabiyu raxma wa nabi watawba walmalaaxim. Riwaayadda muslimka waxaa ku sugan in la yidhaahdo walmuqafi, horta midkii raad raacayay, muqafi caaqibuu ku macnay, walmuqafi midkii raadka nabiyaalka raacayay oo ka dambeeyey, iyo wa nebiyu raxma nabigii naxariista, iyo wa nebiyu tawba, iyo nabiyulmalaaximna riwaayo kale ku suganta. Nabiyulmalaaxim, malaaximna waa dagaalada, nabigii jihaadka iyo dagaalka lala soo diray wey macnaheedu. Soo ma jeedid? Marka waa sagaal magac, soo ma jeedid, oo nabigu sala allahu alay waslam sheegay. Marka Axmed magacyadaasu ka mid yahay, magacyadaas ayuu ka mid yahay. Marka nabigaasaan ku bishaaraynaya huu yidhi. Marka nabiyullaahi Ciise waxa weeyaan dadka sheegana inay rumaysan yihiin Nebi Maxamedna diidan oo kirishtanka caalamka hadda joogo nasaarada waxa weeyaan sheegta dhammaan kufaar weeye, Nabi Ciise inay ku kufriyeen iyo diintii loo soo dhiibo ku bishaareeyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana falamaa jaaa, jaaa faacilkeeda waxaad u celinay meel kale ha u celin, almubasharu bihi waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, amase Muxamedu markuu yimid, Nebi Maxamed wey faacilku. Jaaa falamaa jaaa markuu yimid almubasharu bihi, nabigii lagu bishaareeyo Maxamed ahaa, hum gaaladiina uu u yimid bilbayinaati mucjisooyin cadcadna uu ula yimid, qaaluu gaala waxay yidhaahdeen haadaa shayga uu la yimid ayilmajii'u bihi kan lala yimid sixrun falfal weeye, sixirkaasoo mubiinun bayinun cad. Waan ogyihiina waa loogu bishaareeyey, waaba loo sheego, waa loogu bishaareeyey. Haddana waxay leeyihiin waxa weeye waa falfal iyo sixir ee ma ahan diin saxa oo Ilaahay uu soo diray ma ahan, saasay yidhahdeen gaalo. Marka taas macnaheeda waa inaad ogaato markay saas leeyihiin waa og yihiin inuu xaq yahaye, waxa weeyaan waa mucaanidiin wey. Waman axadkeeda adlamu ka gardarro badan minman qofka iftaraa abuurtay calallaahi alla dushiisa alkadiba been, walxaalna alle ku been abuurtay, yudcaa asaga loogu yeerayo qofkaas ilalislaami islaamnimada, wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina gardaran. Yuriiduuna daalimiintu waxay doonayaan liyudfi'uu inay baktiyaan oo demiyaan nuurallah Ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafyaalkooda inay ku demiyaanay doonayaan. Wallaahu allena mutimu nuurihi nuurkiisa waa mid dhammaystiraya, walow kariha haba naceen alkaafiruuna gaalada. Huwa alle alladii waa midka arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la soo diray, wa diini alxaq diinka xaqa la soo diray. Maxaa loola soo diray? Liyudhira alle inuu sara mariyo hu diinka islaamka calaa diini diinka sara mariyo kullihi dhammaantiis, walow kariha haba naceen hadday rabaan almushrikuuna mushrikiintu.
Ilaahay weyna subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qofka dulmi badan inuusan jirin qofka Ilaahay ku been abuurta. Dadkoo dhan waxa uu dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurta, qof ka dulmi badan ma jiro. Waman istifhaamu linkaari bimacnaa nafya la yidhahdaa. Istifhaamta noocaana waxaa la yidhahdaa istifhaamu linkaari, macnaheedu waa nafyi. Macnaha waxa weeye waman axadkeedaa adlamu ka gardarro badan, waxay ku macno tahay laa axadda adlam, qofka dulmi badan ma jiro. Qofka dulmi badan karaa ma jiro minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa alkadiba been. Marka beentaas maxay tahay? Beentaas waxa weeye oo kow ka ah marka ay leeyihiin haadaa sixrun mubiin, kan waa sixir markay leeyihiin kow taasaa ka ah. Maxaa yeele sixir maaha waxa nabigu la yimid sala allahu calayh wasalam, waa xaq. Marka xaqii iyo diinkii iyo tawxiidkii saxda ahaa ee rabbulcaalamiin Nabi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, haddaad tidhaa waa sixir, haddaad tidhaa waa dalaal, kelimadaas kelimad ka baadil badan ma jirto. Qofka muuminka waa inuu aad u fiirsadaa. Waxa weeyaan diintii Nabi Maxamed lala soo diray oo alle keliya hal la caabudo aheed, waxa weeyaan haddaad tidhaa waa dalaal iyo been, haddaad tidhaa waa sixir iyo falfal, waxa weeyaan kelimadaas kelimad ka dalaal badan ma jirto, waa iftiraha ugu weyn. Sidaas Ibnu Jariir Tabari isagu ku fasiray. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi iftiraha waxaa ka mid ah isagu ku fasiray in Ilaahay kuwa la mid ah loo sameeyo oo lala caabudo oo lala tuugo oo lala tala saarto. Wuxuu yidhi wayajcala lahu andaadan wa shurakaa'a, qofka Ilaahay u sameeyo shariik iyo mid, kaas waa yidhi iftiruhu. Marka labada macnaba ayad waa soo gelaysa, labada macnaba. Qofka dadka ugu been badan waa qofka diinkii nabiga Ilaah u soo dhiibay ee xaqa ahaa yidhaahda waa dalaal iyo sixir. Dadka kan ugu dulmiga badan waa qofka waxa weeyaan shirki sameeya oo yidhaa Ilaahay baa cid kale wax la leedahay ama koonkan la maamulataa ama cibaado mudanta. Kaas weeye labaduba waa dadka kuwa ugu dulmi badan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla dushiisa alkadiba been oo yidhi xaqii alla soo diray waa dalaal iyo sixir, amase Ilaahay baa shariig la yidhi, qof ka dulmi badan ma jiro. Walxaal uu alle ku been abuuranaa huwa isaga yudcaa loogu yeeraa ilalislaam islaamka. Marka uu saas u been abuurana uu leeyahay waa sixir, wax kale looguma yeedhin. Waxaa la yidhi Allaha cirkaan abuuro dhulkaan abuuray keligiis caabud, war keligiis tuug, war keligiis tala saaro, war keligiis sharcigiisa sharci ka dhigo. War yay ceeb ku tahay ama dulmi ku tahay arrintaas? Bal yay jawr ku tahay? Waa wax la yaab leh. Allihii adiga ku abuuray ee cirkaan abuuray aad harsanayso, dhulka kuu goglanna abuuray, Allahaas ku xira, Allahaas keligiis caabud, Allahaas keligiis tala saaro, Allahaas keligiis isku hallee. Intaas cidna dulmi kuma ah, waxay dulmi ku tahay ma jirto. Laakiin qofka asagaa daalima diidaya, qofka dulmi badanna ma jiro. Walxaal huwa isaga yudca loogu yeeray ila lislaam islaamnimo. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoom aldaalimiina ee mushrikiin ah oo Ilaahay markii horeba u qadaray inay dulmi ku dhintaan amase intay dulmiga ku sugan yihiin. Yuriiduuna gaala waxay doonayaan alla noo sheegaa. Marka waxa weeyaan ayagoo xaqa og markay inkirayaan oo dicaayaadka ku furayaan diinta islaamka, maxay tahay? Inay wax og yihiin waa noo soo caddaa, waa og yihiin waxaan inuu diin saxaye, laakiin maxay doonayaan? Waa kanaa. Yuriiduuna gaala waxay doonayaan liyudfi'uu inay baktiyaan oo demiyaan nuur Allahi, ilahay nuurkiisa. Islaamku waa nuur, Qur-aanku waa nuur, waa nuurkii alle uu Ilaahay soo dejiyey, nuurkii alle soo dejiyey weeye. Nuurkaasay rabaan inay baktiijiyaan. Maxay ku baktiijinayaan? Biafwaahihim, afafyaalkooda, afkooday ku baktiijinayan. Waa maxay? Dicaayaday ku baktiijinayaan. Soo ma dhihin haadaa sixrun mubiinu. Gaaladu waxay rabaan dicaayaadka ay faafinayaan oo islaamka ay ka sheegayaan oo ay caayayaan ma ahan in wax ka qarsoon yihiin. Waxay rabaan diinka islaamka dicaayaddaas inay uga takhallusaan. Adoo marka muslim ah dicaayaddii haddaad qayb ka faafaydo kawo adigio muslimba haddaad dicaayaddii inta carabka lagugu tira la faafido, soo adiga askari ayaga u shaqaynayso ma aadan noqon adoon is ogeyn, waa khatar wey. Marka waxa weeyaan dicaayad kasta oo islaamka wax looga sheegayo waxa weeyaan islaamku beri uu ka yahay, laakiin waa dhaqan gaalaad. Yuriiduuna gaaladu waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan oo baktiijiyaan nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa inay demiyaan, biafwaahihim afafyaalkooda ay ku demiyaan oo dicaayadaas ay ku baktiijiyaan oo ku demiyaan. Wallaahu alle mutimu nuurihi, nuurkiisa waa mid dhammaystiraya. Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystiraya. Walow kariha haba naceen hadday rabaan Alkaafiruuna gaaladu. Gaaladu way neceb yihiin islaamku inuu dhammaystirmo, mana aqbalayaan, raallina kama noqonayaan. Diin inuu socdo, tawxiid socdo, sunna socoto, waxa weeyaan marnaba raalli ka noqon maayaan. Alla saasuu sheega. Laakiin waxa weeyaan si kastaba ha uga raalli noqon diideen, tan Allah soconayda. Ilaahayna islaamka waa dhammaystira, wuuna xisooba. Ilah wuxuu yidhi subxaana, huwa alle alladii waa allaha arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun ayuu la soo diray, wa diini ilxaq diin xaquu la soo diray. Muxuu la soo diray? Liyudhira alle inuu kor yeelo hu diinka islaamka cala diini diin uu ka kor yeelo kullihii dhammaantiis, walow kariha haba naceen hadday rabaan almushrikuuna mushrikiintu haba naceene. Ilaahi weynaa wuxuu nabiga ula soo diray diinkan inuu diinahoo dhan ka sara mariyo. Aayaddaas bal aad ugu fiiriya. Nebi Maxamed waxaa qur'aanka loogu soo dhiibay waa maxay? Islaamku inuu ka sara maro dhammaan diinaha. Wax alla waxa diin ah waa inuu asagu xukmiyo, waa in asagu xaakim u noqdo, wixii uu ku xukmiyana lagu fuliyo, ee diin kaloo la simano aysan jirin. Haddaba taqaarub aladyaan haddii la yidhaha diimaha laysku soo dhoweeyey, saddex diimoodoo samaawiyaha jirta: yahuudnimada iyo nasaaranimada iyo islaamnimada. Saddexdaas diimood ha sinaadeen, tacaayushul adyaan hal wada noolaadeen, ma sawaaba? Maya, waa kufri, weliba waana kufri bawaah ah, maahan kursi qarsoon, kufri xataa qarsoon. Sababtoo ah yahuuddu waa kufaar, maahan muslimiin. Nabiyullaahi Ciisay ku gaaloobeen keligood, kadib weligood ma islaamin, kadib oo dhan gaalay ahaayeen. Nabi Maxamedna waa ku gaaloobeen sala allahu alay wasalam, gaalay ahaayeen. Diinkii Ilaahay uu soo dejiyo towraad ahaana waa bedeleen, kufaaray ku ahaayeen. Markii Ilaahay Nebi Maxamed qur-aanka ku soo dejaya gaalay ahaayeen, kadibna ma islaameen, gaalnimo u siyaaday. Kuwa nasaaradaana waan arki doonaa cashirkeenna aakhirkiisa haddaan ka gaarno uu noogu jiraahe, ama casharkeenna dambe. Ayagana waqtigii Nebi Maxamed la soo diraayay sala allahu calayh wasalam qaarkood waxa weeyaan kufaar ahaayeenoo ka horay gaaloobeen, ka horayba gaaloobeen. Oo qur'aanku markuu soo degaya nasaarada gaalay ahaayeen qaar badanoo ka mid a. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaaa, nimanka yidhi alle waa saddex mid ka mida waa gaalo alla leeyahy. Fiiri, marka ma kadibay islaameen? Marka kufaar weeye, diin samaawiya ma haystaan. Tii Nabi Muuse way ku gaaloobeen yahuudda, sababtoo tii Nabi Muuse waxay amrayday Ciise inay raacaan, Nabi Maxamedna ay raacaan. Way ku kufriyeenoo Ciisena waa diideen, Nabi Maxamedna waa diideen. Nabi Ciise diintii loo soo dhiibay towraadaha waxa wey waxay amraydo nabi hadda aan dul istaagnay inuu Nabi Ciise ku bishaareeyey in ay raacaan Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam oo uu imaan doono. Waxa weeyaan way ku kufriyeen Ciise oo waa ka diideen oo ma raacin Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka qofka hadda le towraadan haystaa, towraad waa ku kufriyey, ilaa towraad waxay leedahay Nabi Maxamed alla raacay, waa diiday. Nabi Muuse waa ku kufriyey, Ciise waa ku kufriyey, Maxamedna waa ku kufriyey, qur-aankana waa ku kufriyey, waa gaal. Marka ka dhahaya waxaan haystaa Injiil, Nabi Maxamedna raaci maa sala allahu calayh wasalam, Injiil waa ku kufriyey, ila Injiil waxay leedahay Nabi Maxamed raaci, waa ku kufriyey, Nabi Maxamedna waa ku kufriyey. Marka waxa weeyaan wax diina oo ay haystaan ma jirto. Welidaa saas daraaddeed ayadoo qur'aanka kariimka ahu si sariixa u caddaynayuu leeyahay waa kufaar, laqad kafara aladiina qaaluu ina laha haaliu halaaa, oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu saas u caddaynayo. Kadib qofka yidhaha diin ay haystaan sax ah ee waxa weeyaan diime samaawiyaha jira ee colaadaha laga dhex saaro, qofkaas Ilaahayna waa ku kufriyey, qur-aankana waa ku kufriyey. Mana dhici karto inuu muslimkaasu noqdo, maxaa yeele waa kufri bawaax ah. Yahuud iyo nasaara inay gaala yihiin weliba waa macluumun min addiini bidaruura, maahan masaa'il oo culummada kaliyuhu taqaan, waa masaa'il qof kastoo muslim ah oo muslimiinta ku dhex nool uu og yahay inay kufaar yihiin oo aysan diin haysan. Marka ma dhici karto inuu muslim noqdo qof dhahaya waxa weeyaan diimaha laysku soo dhoweeyey, isagoo ula jeeda yahuudnimada iyo nasaaran iyo kirishtanka iyo waxa weeyaan islaamnimada. Marka diimaha hala simana waa qur-aanka la beeniyey. Qur-aanka alle uma soo dejin in yahuud lala simo, ee wuxuu u soo dejiyey diinahoo dhan inuu isagu xukumo, saas alle u soo dejiyey. Ila wuxuu yidhi subxaana, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, hal adullukum maynin tusiyaa calaa tijaaratin ganacsi, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujiya.
Tu'minuuna billaah, Allah ayaad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisana waad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaah, jidka allaad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, maalyaalkiinaad kula jihaadaysaan, wa anfusikum, nafafyaalkiinaad kula jihaadaysaan. Daalikum, kaas laydin soo sheegay oo min aliimaani billaahi wa rasuulihi waaljihaadi fii sabiilihi ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, dad wax kale og. In facaltum daalika, arrintaas haddaad samaydaan, yakfir lakum, alla waa inin dhaafaa, dunuubakum, dembiyaalkiinna alla waa inin dhaafaa, wayudkhilkum, wuxuuna idin gelinaa, jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, wa masaakina, guryuhu idin gelinaa, guryahaasoo dayibatan, wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa dhexdooda ku sugan. Daalika almadkuur, kaas la soo sheegay oo min qufraani dunuubi, dembiyaalkiinna in la dhaafo ah, wa idkhaali ljannaati, iyo in jannooyin laydin geliyo ah, alfawsu waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Wa ukhraa, walakum waxaa idiin sugnaaday khaslatun ukhraa, arrin kale, arrintaasoo tuxibbuunahaa, aad jeceshihiin. Wahiya, soo qadara mubtade, wahiya arrinta aad jeceshihiin, nasrun waa gargaar, min allaahi, nasrigaasoo min allah, ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun, furid oo laydin furo buldaanta kufaarta, fatxigaasoo qariibun dhow. Wa bashir, nabiga suubanoo u bishaaree, almu'miniina, dadka xaqa iyo qur-aankan rumaysan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala, mu'miniintu maadaama yidhaahdeen camalka alla jecel yahaan rabnaa inaan ogaanno si aan u samayno alla noo jeclaado, waxa weeyaan ilahay wuxuu noo sheegay camalka uu jecel yahay, oo khaasatan ganacsiga adduun waa la yaqaan iyo ribxiga iyo faa'iidada laga helo, dadkana uu tilmaamid ma raban, ayaga iskaga yaaca, laakiin ganacsi ka qiimo badan aa ilaahay mu'miniinta ugu baaqa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, hal adullukum, maynin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tijaaradaasoo tunjiikum, idinka korinaysa oo idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaabkaasoo aliimin mu'limin, xanuujiyo. Wax ganacsiya oo midkaas alla sheegay aan ahayn oo cadaab looga badbaadaa ma jiro. Inta kale oo ganacsi ah waxa weeyaan cadaab kaa badbaadin ma. Adduunyada xoogaa in baahi kaaga fuuqda waa dhacda, inaad ku weydaana waa dhacda, laakiin cadaab mid looga badbaada kanaa ka jira oo ilaahay lala ganacsanayo. Ganacsigana suuratu tawba aan ugu tegi doonaa insha allah, oo ilaahay aad ugu faahfaahiyey, oo waxa weeyaan ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ganacsigaas qaabka loo kala gadana, waxa annaga nala ka rabo iyo waxa ilaahay bixinayo ayaa ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. In allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wa yuqtaluun wacdan calayh xaqa. Ilaah subxaana wa tacala ganacsi wuxuu leey wuxuu dhacayaa mu'miniinta nafta iyo maalka ilaahay ka gata, waa inay dhiibaan oysan ku baqiilin, oo naft maalkana dhiibaan oo ay ku diyaargaroobaan oo hubka iskaga dhici lahayn cadowga kala baxaan, maal naftana ay geeyaan goobta. Labadaas mu'miniinta laga rabaa, ayagana jannay leeyihiin, oo lacagta waxa wey markay dhiibaan badeecada la siina waa janno, janno wey badeecada la siina, ma aha waxa weyn raashin lagaa dhacayo. Marka ganacsigu qaabkaas u dhacaya. Ilaah wuxuu yidhi subxana, bal ilahay fadligiisa waxaa ka mid ah nafta asagaa iskale, maalkana asagaa iskale, labadaba asagaa ku siiyey. Markaasuu leeyahay haddana aniga dartay u bixi, aan haddana wax ka fiican ku siiye, wax ka fiican aan ku siiye. Bal ilahay raxmadiisa fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: tu'minuuna, waad rumaynaydaan. Tu'minuunada waxa weeyaan jawaabu shardi ma aha, waxay ka dhigan tahay mu'miniintii marka alla yidhi maynin tusiyaa ganacsi cadaab idinka badbaadiye, ayagoo yidhi balaa, inaadan na tusin iska daaya, na tus, maa hiya, maxay tahay? Bal ganacsigaas ilaahayow na tus. Waa kanaa: tu'minuuna, waad rumaynaysaa, billaahi allah wa rasuuli, rasuulkiisana waad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waxaad ku jihaadaysaan, fii sabiili illaah, jidka ilaahay, biamwaalikum, maalyaalkiinaad bixinaysaan oo ku jihaadaysaan, wa anfusikum, nafafyaalkiinaad bixinaysaan oad ku jihaadaysaan. Daalikum, daalikum halkaa lagu ishaara aayadda intii lasoo maray, daalikum kaas laydiin soo sheegay oo min aliimaani billaahi wa rasuulihi waljihaadi fii sabiilihi, in alla keligiis la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, jidkiisana lagu dagaalamo, a khayrun lakum, idin khayr badan oo wax walba idinkaga khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna, dad wax kale og. Yakfir lakum, yakfirtaanu ficlu shardi, xarfu shardi iyo ficlu shardigii oo isla xadfan jawaabkeedii wey, waa jawaab shardi. In facaltum, haddaad samaydaan, sida xaafid ibnu katiirba soo qadaray iyo qayrkiisba, In facaltum haddaad samaydaan arrinkaas, in facaltum haddaad samaydaan maa amartukum bihi waxaan idin amray wey, waxa aan idin amray haddaad samaydaan, yakfir lakum wuu idin dhaafin alle dunuubakum dembiyaalkiinna, wayudkhilkum wuxuuna idin gelinaa jannaatin beerageeda. Waa kana waxa weyn markii aad nafta iyo maalka la bixiyo, Ilaahi weyna subxaana wa tacaala badeecadii uuna siinaayey waa midaan wey. Yakfir lakum ilaahay wuxuu idin dhaafaa dunuubakum dembiyaalkiinna, wayudkhilkum wuxuuna idin gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, wa masaakina gurya alla idin gelinaa, guryahaasoo dayibatan wan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa ku sugan. Maaha mid laga qaxa, waa mid lagu nagiya, laga duqoobi ma, laga dhima ma, laga qixi ma, waa meel lagu nagaado. Ilah wuxuu yidhi subxaanah daalika kaas halkaa lagu ishaara ee aayaddii hore aayadda intii lagu soo sheegay, daalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min gufraani dunuubi wa idkhaali aljannaati waalmasaakin wey. Inta la soo sheegay oo ah dembiyaalka in la dhaafo, jannooyinna la isgeliyo, alfawsu kaasaa liibaan ah, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Wa ukhraa dhowr icraabaa ku bannaan. Wa ukhraa in loo soo qadaro ficil oo la yidhaahdo yu'tikum alla wuxuu idin siinaa ukhraa mid kale. Intaas waa inta aakhira laydin siinayo, waa abaalmarinta weyn oo nafta iyo maalka laydinkaga gadaa. Laakiin wa ukhraa arrin kale laydin siinaa, intaas kaliya maaha, ilaa intaas hadda la sheegay aakhiray jirtaa, intaas waa aakhiro. Mid adduunyada banu aadamkana adduunya jacaylaa lagu salliday, mid adduunna waa laydin siinaa. Haddaad nafta iyo maalka ogolaataan nimco kaloo adduuna laydin siinaa. Wa yu'tikum alla waa idin siinaa nicmatan ukhraa nicmo kale oo maxay tahay? Nicmadaasoo tuxibuuna aad jeceshihiin oo maxay tahay? Hiya nimcadaas kale nasrun waa gargaar min Allah alla xaggiisa ka ahaaday. Mar haddii aad idinku toosnaataan oo iimaankii saxdaa laydinka helo oo dariiqiisii saxa ugu socotaan, markaad gaalada la dagaalantaan alla idin gargaaraya. Waa ballanqaad Ilaahay, Ilaahayna ballanka kama baxo, Ilaahay ballanqaadkiis weeye. Intay mahma intay rabaan cadowga hala ekaadeen, hadday dadka muslimiinta toosnaadaan ee caqiidadoodu toosnaato ee iimaankoodu toosnaado ee acmaashoodu toosnaato ee ay Ilaahay wuxuu jecel yahay jeclaadaan, wuxuu neceb yahay nabcaadaan, cidda Ilaahay neceb yahay nabcaadaan, cidda alla jecel yahay jeclaadaan, cidda alla yidhi daaya nabadgelshaan, cidda alla dili yidhina ay la dagaalamaan, gargaarka Ilahay waa ballanqaad, mana baaqanayo, mana dhacayd inuu baaqda. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ukhraa wayuutikum alla waa idin siinaa nicmatan ukhraa nicmo kale. Waa macno. Iyo inaad khabar usoo qadarato mubtada ka dhigto oo tira walakum waxaa idiin sugnaaday khaslatun ukhraa arrin kale, arrin kalead leedihin oo adduunyada ah, waa isku macnuhu halkii imaan. Arrintaas kaloo tuxibuunahaa aad jeceshihiin. Banu aadamka xoogaa degdegaa u jeceli oo adduunyada waxaas aakhiro la sheego jannada iyo waa la rabaa, laakiin xoogaa degdegana waa la jeceli. Ilaahay baaba naga xogaalsan naftayada, naftayda alla naga ogaal badan. Ilah wuxuu leey waa jeceshihin arrintan kale oo maxay tahay? Nasru hiya soo qadaro arrinta kaloo jeceshihiin, nasru waa gargaar, gargaarkaasu min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun furid oo magaalooyinka kufaarta laydiin furo, fatxigaasoo qariibun dhow. Mar alla markaad jihaadka gashaan ee aad diinta ka run sheegtaan, Ilaahay fatxi qariibhu idin siinaa. Wa bashir nabiga suubano u bishaare almu'miniina dadka xaqa rumeeyey u bishaare nabiga suubano. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno kuunuu ahaada ansaar allah ilaahay gargaarayaalkiisa ahaada, kamaa qaala Ciise bnu Maryama, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisaa nabi Ciise, Ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama ahaa, mankumaa ansaari ii gargaaraa ilallah ilaahay gargaarka uu ii gargaarayo yaa gargaarkiisa ku soo daranaya. Qaala alxawaariyuuna asxaabtii nabi Ciise waxay yidhaahdeen naxnu annaga ansaarullah ilaahay kuwa u gargaaraya ah. Fa aamanat waa rumayday daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila ka mid ah, markaasay rumeeyeen waxayna noqdeen qolada nasaare loo yaqaan. Wa kafarad waa gaalowday oo nabi Ciisey ku gaalowday daa'ifatun koox, waagaasay gaalo noqdeen, waa kooxda yahuud hadda loo yaqaani. Fa ayadnaa waxaan xoojinuu alla yidhi aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey calaa caduwihim cadowgoodiiyaan ka xoojinno uga gargaarnay. Fa asbaxuu mu'miniintiia waxay noqdeen daahiriina kuwa sarreeya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kuunuu ahaada Ansaar Allah, Ilaahay gargaarayaalkiisa, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, kamaa qaala siduu yidhi Ciisa nabiyullaahi Ciise, Ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama ahaa, lilxawaariyiina asxaabtiisii sidii uu ku yidhi: man kumaa ansaarii ii gargaaraya ilallaahi, Ilaahay gargaarka uu ii gargaaraya la jirkiisa. Qaala alxawaariyuuna, asxaabtii Nabi Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ansaarullah, Allah u gargaarayna. Fa aamanad way rumaysay daa'ifatun koox, kooxdaasoo min bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ah. Wa kafarad way kufrisay daa'ifatun koox, kooxdaasoo min bani Israa'iila, iyaguna reer banu Israa'iil ka mid ah. Fa ayadnaa waan xoojinnu Ilaah yidhi aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodiiyaan ka xoojinno uga gargaarnay. Fa asbaxuu waxay noqdeen kuwii xaqa rumeeyey daahiriina, kuwa sarreeya oo ka sarreeya cadowgooda. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku amrayaa addoommadiisa mu'miniintaa inay noqdaan ansaar Ilaahay, gargaarayaal alle, oo xaaladahoodoo dhan qofku mar hadduu Allaah rumeeyo oo iimaankii dhab ka yahay, waa inuu axwaashiisoo dhan uu yahay gargaaro alle. Aqwaasha uu ku hadlaayoo dhan waa inay tahay miduu alle ugu gargaaraa diinkiisa, oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala diintiisa ugu nusraynaa qowl kasta uu ku hadlayo. Afcaashiisoo dhan oo uu ku samaynayo waa inay noqotaa afcaal uu Ilaahay ugu gargaarayo diinkiisa. Waxa weeye naftiisu waa inay tahay naf alle ugu gargaarayo, maalkiisu waa inuu yahay maalu alle ugu gargaarayo. Dhammaan qofka xaaladihiisoo dhan waxaa la rabaa inay nolol u tahay iyo dhaqan gargaarka alle, oo kelmadda uu ku hadlayo uu ku miisaamayo gargaaridda waa inaad diinkii uu qowlkaaga waafajida. Soo ma jeedin? Marka aqwaasha uu ku hadlayo, afcaasha uu samaynayo, wax alla maalkiisa meesha uu ku bixinayo, naftiisa, taageeradiisa, dhammaan waa inay tahay miduu alla iyo rasuul ugu gargaarayo, sidii nabiyullaahi Ciise asxaabtiisii ay gargaarayaal u noqdeen. Marka macnaha waxa weeye: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kuunuu noqda ansaar Allah, Ilaahay gargaarayaalkiisa noqda, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama. Macnaheeda waxa weeye kuunuu ansaar Allah, Ilaahay gargaarayaalkiisa noqda, kamaa kaana alxawaariyuuna ansaar Allah, sida xawaariyiintii ay u noqdeen ansaarullah, sidii ay u noqdeen idinkana ansaarullahi u noqda. Saas weeye macnaha khulaasada. Kamaa sidii qaala Ciisa nabi Ciise uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama ina Maryama ahaa, lilxawaariyiina wa atbaacdii nabi Ciise asxaabtiisii sida uu ugu yidhi: man kumaa ansaarii aniga ii gargaaraya ilallah, Ilaahay gargaarka uu ii gargaarayo la jirkiisa. Macnaha waxa weeye khulaasada: man daanuuna nusratahum iyaaya ilaa nasrillaahi iyaaya, yaa ku soo biirinaya gargaarka uu ii gargaarayo gargaarka Allah ii gargaarayo. Oo waxa weeyaan ficilkan oo ah waxa weeyaan nasarada ah ayaa waxaa la dimnisiiyey waxa weeyaan ficil ilaah ku gudbayo macnihiis oo bimacnaa damma ah. Marka Allah aniga ii gargaaraye, yaa wax ku darsanaya gargaarka oo diinka Ilaahay inuu u gargaara yaa wax ku darsana? Aniga Allah uu ii gargaaraye mar walbe. Sidaas weeye, sidaas weeye. Qaala alxawaariyuuna, asxaabtiisii hadleen nabiyullaahi Ciise, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen oo atbaacdii nabi Ciisaa: naxnu annaga ansaarullahi alla u gargaarayna. Fiiri, marka hore nabi Ciise muxuu yidhi? Yaa ii gargaaraya? Iyagu maxay yidhaahdeen? Annagaa kuu gargaarayna kaliya ma dhihin, waxay yidhahdeen annagaa alle u gargaarayna. Hadda isagu soo ma dhihin yaa ii gargaaraya, say isku mudaabaqaynaya su-aasha iyo jawaabta way ismudaabaqaynaya, sababtoo ah asaga waxa gargaarka uu u dalbayaa waa diinka alle.
Marka gargaaraha alle iyo gargaaraha nabigu waa isku mid. Ilaa nabigu waxa uu u eedoobay oo u taagan yahay waa diinkii Ilaahay uu la soo diray. Marka Allaan u gargaarayna iyo nabiga waa kuu gargaarayna waa isku macno. Sidaas weeye, sidaasay yidhahdeen, annagaa kuu gargaarayna, ku garab istaagayna. Sidii ay yeeleen markaasuu u kala diray waxa weeyaan magaalooyinkii Shaam ee reer Banu Israa'iil ay deganaayeen, kuwii Yuunaanku deganaa, dhammaan u kala diray. Qof walbaaba tawxiidkii uu ku baaqayay Nabiyullaahi Ciisa inuu waxa weyn dadka ay gaarsiiyaan. Sidaasna waa dariiqadii rususha. Nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam maalmaha xajka waxa weeye waqtigii uu Maka joogay, maalmaha xajka ilaa gaaladu way xaji jireen, qabiil qabiil iyagoo u socday ay xaji jireen. Waxa weeyaan xajka inta tago uu wuxuu dhihi jiray: man rajulun yu'wiini, war ma jiraa qof isoo dumaya oo ii gargaaraya xataa uballiqa risaalata rabbii, si aan u gaarsiiyo risaalada Rabbigay, qof ii gargaaraya ma jira iyo qabiil ii wadanaya? Saasuu dhihi jiray. Maxaa yeelay Quraysh, fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa risaalata rabbii, Quraysh waa ii diideen inaan risaalada Rabbigay dadka gaarsiiyo, ee yaa i wadanaya oo ilaah annagaa ku garab istaagayne kaala tawxiidka ummadda gaarsii? Ma la arka dad sidaas dhahaya? Saasuu dhihi jiray mar kasta, sanad kasta saasuu leeyay, ilaa markii dambe Ilaahay u qoondeeyey waxa weyn Ows iyo Khasraj oo ay yidhaahdeen annagaa kuu gargaarayna, ballanna ay kula galeen gaal cad iyo gaal madowba inay ka difaacaan, oo waxay yidhahdeen gaal cas iyo gaal madow dhammaan carruurtayada iyo dumarkayaga waxaan ka difaacna annagaa kaa difaacayna ee annaga noo imow. Markaasaa Rabbulcaalamiin ku magacaabay Ansaar binasi lqur'aan, Ansaar gargaarayaalkii Alle ilaahay ayagii magac uga dhigay, Ansaar iyo Muhaajiriin alle kale yaa saxaabadii. Ansaartu waa Ows iyo Khasraj mu'miniintoodii inta u yimaadeenoo Maka u yimaadeenay ballan kula galeen yidhaa annagaa ku wadanayna, annagaa garab istaagayna, kaalay buldaanteenna imow, ayagoo og adduunka korkiisa waxa ku nool oo dad ah shaksi shaksi maahane dhammaan inay la colaytamayaan Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Iyagoo og ay yidhahdeen xabadka u garacdeen, ay yidhahdeen gaal madow iyo gaal cas annagaa xabadka u dhigayno kaa difaacayna, kaala dhulka iyaga imow ee diinta iyo tawxiidka ka faafa. Sidaasaana Ilaahay diintiisii ku kor yeelay. Ayagana Ilaahay weynaa uu ammaantaas aan ka harayn oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi jacaylka Ansaar la jeclaadaa waa iimaan, nacaybka la nibcaadana waa nifaaq. Maxaa yeelay qofka jeclaana wuxuu u jeclaanayaa haddee Nebi Maxamed ay u gargaareen, qofka nibcaana wax kale u nibcaana wuxuu u nibcaana wuxuu leeyahay diinkan iyagaa lagu soo kobciyey, miyay wax kale sameeya? Ma u jeedaa jacaylkooda iimaankii marka ka mid noqday. Maxaa u dhiman? Qiimahooda ka war, qiimahooda ka war. Sidaas marka Nebi Ciise markay u gargaareen asxaabtiisii oo dacwadii iyo tawxiidka ay la garab istaageen, dadkii waa qaybsameen. Markaas waxaa jooga oo dad diinta ugu yeerayaa waa reer Banu Israa'iil oo horay u sheeganaya inay haystaan kitaabkii Towraad ahaa oo Nabi Muuse loo soo dhiibay ayaa markaas jooga, ayagaas u sheegaya tawxiidka. Nabi Muusena waa ku bishaareeyo waa inay raacaan ayaa laga rabaa. Marka Ilaah wuxuu sidaan u qaybsamay nimankii sheeganayay Towraad inay haystaan waxa weeyaan ee Nabiyullahi Ciise inay wada raacaan laga doonayey ma wada raacin, waa kala qaybsameen markii tawxiidkii uu ku baaqay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa aamanat waxaa rumaysay Nabi Ciise daa'ifatun koox, waa kooxda waxa weeyaan ilaa yowmina haadaa nasaarada loo yaqaan, kadibba siday u kala bixbixeenba reer Banu Israiil qayb ka mid oo jabtay wey oo Towraad awal haystay, markii damboo Nabi Ciise ilaah soo diraa Nabi Ciise raacay. Nabi Ciise inay raacaana waa sidii saxda ahayd. Wa kafarat way gaalowday daa'ifatun kooxna waa ku kufriday Nabi Ciise, waa kooxda Yahuudda hadda loo yaqaan, ilaa reer Banu Israiil isla ahaayeen, kooxda Yahuudda hadda loo yaqaan weeye. Towraad ay wada haysteen reer Banu Israa'iil waa kala jabeenoo qolo waa raacay Nabi Ciise, qolona waa diideen. Ilaa yowmin haadaa sidaasay culummadu uga soo naqliyaan kitaabkooda ugu muhiimsan Yahuudda ee Tilmuudka ah, waxa weeyaan inay ku qoran tahay xataa waqtigii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam lasoo diray inay culimmadoodu ku sharxeen, waxa weeyaan oy leeyihiin waa inaan u diidnaa kan sidii aabbayaalkeen Ciise u diideen. Tilmuudka saasa ugu qoran oo culimmadu ka soo naqliyeen kitaabka ugu asalsan ee Yahuudda diintooda uu ku qoran yahay, ee minshaadkuna uu xaashiyada iyo sharaxa u yahay. Marka sidaasay u nasgareeyeen oy leeyihiin sida aabbayaalkeen Ciise u diideen waa in loo diidaa kana, saasay yidhahdeen. Marka maalinkaasay Yahuud gaale ahayd, saas darteeda Yahuud gaalnimadoodu maaha waqtigii Nebi Maxamed lasoo diray sala allahu alay wasalam. Yahuuddu maalinkaasna Ciise ay diiday gaalowey oo Ilahay kugu caddayna, Qur-aanka kugu caddayna. Laakiin nasiib darro Qoladii rumayday qoladaanu waa kufriyeen, nabi Ciisena waa caayeenoo waxay yidhahdeen waladu zina wey, hooyadiisna waa caayeen oo kufrigaas adag ayay la yimaadeen. Qoladii marka rumayday nasiib daro aa sii qaybsameen haddana. Qoladii nabi Ciise rumayday oo la rabay inay mu'miniin noqdaan, qoladii yaa laba usii ka qaybsantay. Qola waxay yidhahdeen waa addoon alle waana rasuulka Ilaahay, khalaas waa mu'miniinta. Qolana nabigii kor usii qaadeen. Yahuuddu maxay sameeyeen? Nabigii xaqiisii hoos uga degeen soomaa, oo asagoo rasuulullaahi ah oo alla soo diray ay yidhahdeen waa waladu zina. Fiiri, marka waxa weyn jafaa iyo xaqii rasuulku hoos looga degoy waana gaalnimo. Qof kastoo rasuul rususha Ilaahay ka mid a xaqiisa hoos u dhiga ee nuqsaamiya ama dura waa gaal. Kuwana kuwii raacay marka ayaa haddana kala qaybsamay. Qaybaan rasuulka alle quluwi ku samayday jacaylkiisii iyo koruqaadidiisii, oo meeshuu rasuul alle iyo addoon alle ka ahaa ay inta sare usii qaadeenay waxay yidhaahdeen waa ina Ilaahay. Saddexay u qaybsameen qolada xadgudubtay. Dee masalada waa inin dhigaya Xaafid Ibnu Kasiir. Saddexay u qaybsameen. Qola waxay yidhaahdeen innahu ibnullah, waa ina Ilaah, saasay yidhahdeen. Subxaana Allah, waa kufri bawaax ah. Ilaahay walad ma samaysan. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaahay walad ma samaysan. Lam yalid walam yuulad, ilaah wax ma dhalin lamana dhalin. Marka qoladaas way gaaloobeen. Qolada waxay yidhaahdeen innahu haaliu halaaa, saddex weeye ilaahyaalku, alab waalibnu waruuxu alqudus, waa saddexdaas. Iyaguna waa kufaar kale. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa, kuway yidhaahdeen ilaah waa saddex mid ka mid ah waa gaalo ilaahiye, waa gaalo ayaguna. Qolada saddexnaa waxay yidhaahdeen inahu Allah, asaga waa alle, nabi Ciisaaba alle ah, iyaguna waa gaalo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiix, kuwa yidhi nabi Ciise iyo alla waa isku midna waa gaalo oo ilah leeyahy suuratu Maa'ida. Gaalo wey saddexdaasuba, saddexdaasaa gaaloobeen. Soo uma jeedid? Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, sanad uu saxiix yeelay Xaafid Ibnu Kasiir kitaabka Albidaaya wanihaayada uu ku saxiix yeelay, halkaana uu ku soo arooriyey, wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise markii Ilaah rabay, nabi Ciise weli ma dhiman. Waa axaadiis mutawaatiraha ku sugan, waana caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca. Suuratu Alcimraan ayna noogu imaan doonta insha Allah. Nabiyullahi Ciise ilaa iyo waqtigan ma dhiman, sidii rasuul looga dhigay waa nool yahay, weli ma dhiman. Samadaa loo kor yeelo, samaduu jira. Soo ma jeedid? Markii Ilaahay inuu kor yeelo uu doonayey nabiyullaahi Ciise, ayuu nabi Ciise soo tegey. Markaasuu wuxuu soo galay uu yidhi guri qolo ku jirto 12. Markaasuu isagoo madaxiisa biyo ka dhibcayaan, markaasuu yidhi waxaynan ka mida qaarka i rumeeyey kuwa 12 goor gaaloobi doona, 12 goor kuwa kufri doona. Ee waxaan doonayaa qof aniga sidaan u egahay Ilaahay u ekaysiiyo, oo aniga yahuuda i raadayda. Waa qoladii gaalowday oo nabi Ciise beeniday, reer Banu Israa'iil qaybtii gaalowday ilaa haddaba gaaladii ah oo yahuudda ah. Qoladaasaa i raadaydee qof aniga midabkaygii la saaro oo la dilo oo aniga jannada darajadayda igula saaxiiba, kaasaan rabaa huy. Wiil yaraa fag soo yidhi anaa rabuy, anaa u diyaara. Wiilkii ugu yaraa 12-ka. Markaasuu yidhi bal fariiso, war yaa diyaar ah oo shabahayga Ilaahay saaraaho aniga booskaygii la dilaa oo waxa weeye jannada saaxiibkula noqona? Markaas wiilkii soo istaagay, uu yidhi aniga waa. Intii kale maya, 11-kii kale. Markaasuu waa fadhiiso balaadno, war yaa diyaara? Markaasaa wiilkii laftiisa soo istaagay. Markaasuu yidhi waa adiga wey, adaa macayga noqoya darajada. Asagiyo nabi Ciise Ilahay u ekaysiiyey. Guriga saanqaafkiisa meel daloosha Ilahay ka bixiyey nabi Ciise, samadaana loo qaada. Ilaa haddana waa jira, ilaa iyo hadda samadu jira nabi Ciise salawaatullahi wasalam aleyh, binasi alqur'aan wa binasi sunna. Markii bis yahuudiyo yaacaydaa timid, way dileen wiilkii, geedayna salbiyeen. Ilaa iyo hadda marka kirishtanku waa kuwa le saliibka, waa kuwa caabudaya calaamadda sidaana oo ay ka dhigan nabi Ciise la dilay. Waana kidbi, lama dilay nabi Ciise. Markii nabi Ciise la dilay, dad badan funaanadahay ugu dhegan yihin saliibkaas ay caabudayaan. In badan waad aragtay meesha weliba wadnaha ku aadan ay ugu dheganta. Bafiiriya wiilasha yarkaa, wiilashiina funaanadaha ugu jira. Qofka isagoo og gashana waa kaafir billahi alcadiim wey. Fiiriya lajina daa'ima fatwadeeda, kaafir billahi alcadiim wey. Qofka gashada isagoo og inuu wuxuu sanabkii yahay, see sanab u qaadana qofka muslimka sanab? Soo ma jeedid? Marka way dileen, way salbiyeen. Markay salbiyeen, qoladii rumayday nabi Ciise aa saddex usii qaybsantay. Qola waxay yidhaahdeen waxaana dhex joogi jiray wuxuu ahaa alle, Ilaahay samadiisuuna kora.
Waa kufaar. Annaga hadda aayadda Qur-aanka akrinay. Qoladaas waa qolada Yacquubiyada leera Kirishtanka. Qolo kaletana waxay yidhahdeen ina Ilaahana dhex joogay, waana kor noqdo, kor u aaday. Qoladaasna waa kufaar oo waa qolada la yidhaha Nasduuriyada. Qoladii kalena waxay yidhahdeen addoon Alla annagana dhex joogo, rasuul Ilaahay ah, Allahna kor yeelay. Waa qoladii muslimiinta markaas noqotay oo diinkii ku sugnaatay xaqa ahaa. Labadii kaafira iskugu tageen waa la baaba'shay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa ayadnaa, waan xoojinnay, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodiiyaan ka xoojinnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa sarreeyo ka sarreeya. Marka fa asbaxuu daahiriina laba qowlaa ku jirta mufasiriinta. Waktigaas markay ku soo duuleenaaba Alla u gargaaray waktigaas, waana sida daahirka aayadda u egta. Waktigaas marba labadii kooxood oo kale markay ku soo duuleen oo iskugu tageen a Ilaahay kuwii mu'miniinta u gargaaray. Waa qowl. Qowlo wuxuu leeyahay maya, waxa weeyaan waagaas sidii loo baaba'shay muslimiintu wax iska dhundhuumanayay ahaayeen oo diintii Nabi Ciise haystay, laakiin Nabi Maxamed soo diriddiisa Alla ugu gargaaray. Oo Nabi Maxamed markii Alla soo diray, ilaa muslim waa isku hal diina, kuwaas diintay haysteen waa tawxiidka Nabi Maxamed ku baaqayay sala Allahu calayh wasalam. Marka Nabi Maxamed gargaarkiisa Ilaahay ugu gargaaray. Labadaas qowl weeye. Faasbaxuu daahiriin.